Lacagta waa diideen baa layidhi. Wax lacaga oo ay bixiyeen ma jirto. Laftigooda gacmo gacmin ku waday, iyaga laftigooda dib bay isu dhigeen baa layidhi. Xaaladday qiimeeyeen, iyaga laftigooda jeebkooda ma buurnayn. Waxaan leenahay sabti mala gaadhaan, saacadii waa nagu dheeraadeen, saacadii waa nagu dheeraadeen. Waa salaamayaa, war degdega ayaa idila wadaagayaa. Doorashada horta berito weeye. Hadda waa xilli galaba ayay u tahay Soomaaliya. Waxaan rabaa xoga aan helay inaan idila wadaago. Horta doorashadani waa doorasho xasaasi ah. Waxaa ku tartamaya musharaxiin badan. Waxaa ku tartamaya kuwo maalintay adkeyd yidhi war xilka qabta, gacmaha ka taagay, ka cararay, yidhi war meeshan baanu qabanaa. Waxa weye haddii la kuurayahay yani sidanay noqonaysaa aan marnaba ku fekerin. Xogta idii haya waxa weeye, meeshani waxaa ku tartamaya saddex qolo. Saddex qolo. Qolo waa qolo niman la yidhaahdo Team Fahad Yaasiin iyo group noocaasa weeye. Doorashada 2026 ayay halkan ka fiiriyeen interest. Waxa weeye qolo waa qoladaas. Qolada kalena waa waxa weeye waa qolada shacbigu doonayo, oo ah qolada annagu aan tiimkayaga, oo ah qolada danta deegaan ku jiro, oo ah qolada dadku ay waxa weeye 99% ay taageersan yihiin. Waa qolo ka tarjumaysa halgankii, waa qolo aan meel kale wax la aadayn. Waa adigu waa nimanka dee waxaa la odhan karaa labadaas sano shaqada intaan ay soo qabtay weeye. He dowladnimada maanta in laysdoortaba oo Laasqoraya, Buuhoodle, Laascanood iyo Baran iyo waxa weeye dhulkaas oo dhan la mideeyo, ciddii sababtay waa cidda shacbigu doonaysa wey. Waa madaxweyne cadow firdhiyey ayay wataan. Taas waa taas weeye. Waxaan leenahay ninkaasaanu annagu soo tijaabinay, nin cusuboo wuxuu la imaan doona. Iyo qolada saddexaad marka waa qoladii aynu dagaal kala gallay weeye, midka siyaasiga ah iyo midka military. Waa isbahaysiga abuurmay ee Deni iyo Ciro group iyaguna dabada ka riixayaan wataan. Marka xogtan rabaa daba inaan u gudagalo. Xogta la ii sheegay waxa weeye, Deni wuxuu yidhi iyo Ciro oo isku tiima, annagu lacag bixin mayno. Sababta waxaa weeye madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Caw Cali 50 xildhibaan above buu haystaa, ninkaasna waa madaxweyne weeye. Markaas lacag iska khasaarin mayno. Waxay ku qiimeeyeen, ila waa niman siyaasiyiin oo doorashooyin soo gelayay, baarlamaankii. Hadda fiiri, baarlamaankii bay ku qiimeeyeen dhowr iyo 50, ugu yaraadu 60 ilaa 55 inta udhexaysa, oo aan kala beerbeerayn oo masiirka dadka deegaankan ka turjumaya ayaa baarlamaanka ku jira. Haddana dhowr iyo 50-ka kor bay u dhaafeen oo haddeer xalay waanigii maanta idiin sheegay dhowr iyo 70 baanu xalay dhacasheena. Horta nimankaasi dee waa niman doorashooyinka galo. Waxay dhawar lacagta yaa laydinka cunin. Aragtida shacbiga reer Waqooyi Bari meesha u socotona way fahmayaan. Lacagta waa diideen baa layidhi. Wax lacaga oo ay bixiyeen ma jirto. Waxaan la hadlayaa waa tiimka Deni iyo Ciro iyo gruubkaas. Deni iyo gruubkiisu waa niman doorashada yaqaanoo meesha looga badinayay iyo meesha aan looga badinaynba waa niman yaqaan weeye. Ilaa haddeerna waxay dhaheen anagu absolute meesha lacag kuma bixino, waayo meeshaas madaxweyne dooran baanu aragnaa, madaxweyne shacbiga doonayaan aragnaa, lacag iska khasaarin mayno. Horta gruubkii Mulaaxe iyo tiimkiisii iyo gruubkaas halkaas warkoodu marayaa. Dee qofku inuu xisaabtamo weeye, ma ogtahay? In fact dadka deegaankan degan waa dad wacyi ahaan bisil weeye. Xildhibaanadu waa niman bisil weeye, waayo shacbigu wuxuu doonayo way garanayaan, waana waddada hadda ay hayaan weeye, oo ah madaxweynihii lasoo tijaabiyey, ninkii ummadda reer Maakhiri, reer SSC Khaatumo isu keenay, ninka marxalado kala duwan waxa usoo maray, ninka usoo gaajooday, ninka in isaga waxa weye haddii la kuurayo aan weliba looga baqayn meelo kale la aado. Taas waa taa. Gruubka waxaa jirta niman nabadii nolol leeyahay, nabadii nolol waa kala jabeen. Gruub Farmaajo iyo gruub nin Fahad Yaasiin hogaamiye. Gruubka Fahad Yaasiin baa laftigooda gacmo gacmin ku waday, iyaga laftigooda dib bay isu dhigeen baa la yidhi. Xaaladday qiimeeyeen, iyaga laftigooda jeebkooda ma buurnayn. Miidiyaha ayay isdheheen waxbaad ku helaysaano narrative been abuura oo isbedel doon baan nahay iyo Sanaag baanu dowladnimo gaarsiin. Gruub noocaasna waa jiraan, gruubkaasna kor baa loo hayaa, waayo waa la xisaabtamayaa. Fiiri inta xildhibaan la haysto, nina dhaqaale ku bixi maayo meelaanu haddii la kuurayay aanu ka helayn cod.
Waxaan waa lacag wey, ogow, lacag wey waxaan. Marka wararkii ugu dambeeyay intaas weeye. Ilaa haddeer xaaladdu tiim madaxweyne Cadow Firdhiye, rabitaanka shacabku meel fiican bay maraysaa. Wixii soo kordha oo idila socodsiinaya insha Allah. Guriga gobonnimo hadda waxaan leenahay sabti mala gaadhaan, saacadii waa nagu dheeraadeen, saacadii waa nagu dheeraadeen. Wararkii wixii soo kordha halkaan kala socon.